Mas-uuliyiinta Qatar Khayriya, mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha iyo mu'asasaadka kala duwan ee marti sharafta halkan fadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ama afurwadareedkan Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya uu u samaynaya ardaydii uu kafaalada ka dhiibi jiray qayb ka mid ah. Xilli waxaan joognaa afurkii dhow yahay oo hadal badan runtii ma furna. Waxaan isleeyahay Qatar Charity hawl muhiima ayay runtii ka haysaa beledka oo ay dadka Soomaaliyeed u haysaa. Ardayda meesha fadhida ay dabcan intaan ka warhayo ma aha ardaydii kafaalada la siin jiray ama waxbarashada laga caawin jiray kelige kulligood ma ahane, waa qayb yar oo ka mid ah. Shaqo badan bay haysaa Qatar Charity, waanan ka warhayaayo dadkii ka soo faa'iidaystay baan ku jiraa nidaamkan ardayda lagu caawinayo ee waxbarashada lagaga saacidayo. Runtii waxaan isleeyahay xilli ku munaasab ah ayayna qofka ay waxbarashada ka caawinayaan, xilli ku munaasaba oo xilligii loo baahnaa buu ku soo aadaa. Waxaan xasuusanayaa aniga xilliguu iigu soo aaday iyo marxaladdii markaas aan ku jiray. Aad bay u mahadsan yihiin Qatar Charity. Dabcan dowladda Qatar oo dee shacabkeeda qiimaha badan oo arrintan gacanta ka geysta, iyo shaqaalaha Soomaaliya oo runtii aan ogahay inay hawl aad u badan iyo wakhti badan geliyaan oo laga yaabo inay habeenno badan soo jeedaan. Mid ka mid a shaqaalaha xafiiskoon maalin dhoweyd ku arkay xafiiska, mar aan weydiistay, wuxuu yidhi waa habeenkii sagaalaad oon xafiiska seexanayo. Shaqada intaa la eg, dadka makfuuliin aad u tiro badan oo lacag laga caawiyo oo khayraad badan la siiya ayay waddanka u hayaan shaqaalaha Soomaaliya iyo hay-adda Qatar Khayriya qaybaheeda kala duwan oo dhan. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, Allah idinka ajirsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.